Fiiri adeer.
Xoogaa runtaan sheegaya.
May, adeer, horta nagu gafin.
Xoogaa yar Maya.
Waxa weeye adeer, horta nagu gafin.
Xoogaa yar runta adeer macaan.
May, adeer, horta aad horta ku jecla adeer, maasha Allah.
Maya. Maya, si aad maaragtay si aynu gabadha Isaaqda iyaduna ay runta u qaadato.
Laakiin ha nagu gafin, ma fahantay?
Yaa waxaan rabaa xoogaa yaroo runta inaan sheego, adeer macaan, wax yaroo runta ah.
Adeer, horta waxa weeye mataqaanaa waddankaas isagaa ismaamula, cidna dowladeeda dee korka macnaha ka haysatee, laakiin iyaga dhexdooda ismaamula adeer. Laakiin Somalilantan aad sheegaysidba Etoobiya korka ka haysata adeer, ma fahantay? Iyaga laftirkooga waxay kuleeyihin ha Jigjiga iyo waddankaa oo kilalka shanaad ay kusoo wareegeysanayaane, iyaga laftirkooga ayaa ha because waa loo yeedhiyaa wax walba. Hadda Muuse Biixi fartaa loogu qoraa, loo yeedhiyaa.
Runtaa wallahi, runtaa wallahi.
Ma fahantay adeer? Marka waxa Laakiin adeer, waxa fiican
Maxaa inoo diiday marka inaan midowno inagu? Maxaa inoo diiday inta qabyaaladda ka gudubno, Soomaali mida inaan noqono, midowno? Maxaa noo diiday oo caqligeenni dib uga shaqaysiino oo midowno?
Somaliland markay calankaa Soomaaliyeed ogolaato ayay Soomaali midooba adeer.
Walaal, horta calankii waxaa ka horreeya heshiis. Hadda Soomaaliyana yani heshiiska waxaa ka horreeya ciidamada raggeena is hor fadhiyo, dhiigga daadanaya in la joojiyo oo la kala qaado, soomaa? Ooduu say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa, soomaa?
Oo adeer, caalamka markuu ku dhahay Muuse Biixi ciidankaaga la bax, uu yidhi lama baxayo. Ee haddii aan maxaan ku dhahaye aan de waddankan hadda imika maxaan ku dhahay Dhulbahanta aan sii daayo, aqoonsigiiba iga soo xirxirmaya. Markuu adeer dhahay, ma dhiigga bini'aadamku u danaynaya mise aqoonsibu u danaynaya? Aqoonsi ma helayo.
Okay, adoo gabar Soomaaliyeed adoo gabar Soomaaliyeed Okay, adoo gabar Soomaaliyeeda, adoo gabar Soomaaliyeeda, Muuse Biixi waa nin Soomaaliyeed, waa adeerkaa, waa madax Soomaaliyeed buu ka mid yahay, waa nin madax ah.
Calaacashaasoo fira ka soo baxa Daarood buu gacantooda ku jiraa baan ku uri intay ooyi karaan ha ooyaan.
Adoo gabar Soomaaliyeeda caawa inuu ku dhagaysanaya dhici karta. Maxaa inoo diiday intaan iscaayayno, ishabaarayno, ishuruufayno, isku taagtaagayno, isu xoog badan nahay oo nahay lahaystayaalka ishaysta? Adigu waad og tahay ishaystayaalka la haysto, xalanana la xukumo oo magaaladeena la xukumo oo Itoobiyaanku ay joogaan Kismaayo ilaa Gedo ilaa maaragtay caawana ay Baar Dheer sii marayaan oo qaraxyo ay ka rideen oo ay kusii socdaan Bu'aale ku socdaan caawa, oo ay Baayo Bakool joogaan, oo ay Xamar joogaan, oo ay joogaan Shabeellada Dhexe, oo ay joogaan haddii ay kudmaayo Shabeellada Hoose, oo ay joogaan haddii ay kudmaayo Beledweyne iyo Hiiraan, oo ay joogaan Galmudug, oo ay joogaan Puntland safaarado ka furteen, oo ay joogaan Somaliland. Gaalkii meel kasta uu joogo oo nala haysto oo madaxdeena loo yeeriyo oo kulligeenna loo yeeriyo oo waxba aanan ahayn, maxaa noo diiday gabdhaha Soomaaliyeedow halkan inaad isu caqli celinno oo isceebsanno oo awowayaalkeen geed hoosti bay fadhiisan jireen aan inta fadhiisanno aan dhahno warsaan xal nooma aha, war qur'aan aan qaado, qur-aankeena aan qaado, war xataa koonfurta afar faatixa la kala qaadan jira maqbal iska daayo. Walaalkayow raalli, qur-aanka Ilaahay baa 14 iyo boqolka qur-aanka aan qaatay, sabray ku cafiyey walaalkayow. Walaalo isjecel baa lahaan jiray, dhaqan baan lahayn geed hoosti. Maanta maxaa arkiyo? Marna wuxuu imaanaya Garowe, marna wuxuu tegayaa haddii la gudmaya Hargeysa, marna Muuse Biixi u yeeray, marna garaadyadii u yeeray, marna mucaaradkii Somaliland u yeeray, marna mucaaradkii kale u yeeray.
Adeer, adeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Aaway Xasan Sheekh? Aaway Xasan Sheekh Maxamuud?
Walaalnimadii.
Aaway Xasan Sheekh Maxamuudkii Soomaaliya haystay? Aawa adeer? Kolka Etoobiya soo dhexdhexaadinayso adeer, halkaa inuu qalad ka jira ogow. Soomaali horta wallaahi bilaa adeer, been baa la isku sheegaya, runta ha la istaabsiiyo waxbaa waxa la
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh iyagaa diiday oo yidhi Farmaajo noo
Naya, listen, listen, adiga kulama hadlin adeer, Allah hadlaya, dhegeyso.
Way ku soo socotaa Duriyadda, waqtigaaga hadal, waqtigaaga lagu siinaya ayaa ku soco.
Adeer, una dhegeyso macaanay buudka. Dhexdhacaya uma fiicne adeer. Waxaa fiican markay saasoo kale qalalaasa dhaco inuu Xasan Sheekh Maxamuud xallin kara wixii. Hadda imika Itoobiyaan inuu soo dhex galo horta maba ahaynba isaga. Hadda imika ninkan hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi ceeb bay ku tahay, because dowlad ee maamul Soomaaliya ka mid ah ayaa waxay dhexdhexaadinaysaa Itoobiyaan adeer, way kala dhexdhexaadinaysaa, xabad joojin bay ku samaynaysaa. Aaway Soomaalida la sheegaya ee maxaan ku dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay? Xataa inuu kan caloosha weyne Jabuuti jooga inuu soo dhex gala maaha Somaliland inay soo dhex ayaa raallihaada hay.
Mudane Geelle.
Mudana anigu ma aqaanee, mudanihiisa dhaca fiir adeer, hay tuurna adeer horta.
Maya, qof caay.
Haye, okay.
Caay, waxaad tirahdaa.
Ninkaa madaxweynaha oo maaragtay Jabuuti.
Fiiri, maya, caay. Maya, ha u gefin. Horta raaligelin ka bixi hadda Muse, yani Muuse Biixina raaligeli.
Annaga madaafiicdana lagu garaacay adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, isa madax waxa usoo dhiibay Ismaaciil Cumar Geele, ma fahantay? Dir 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 iyo balaayo iyo wax la sheeg sheegaya adeer, ma fahantay? Ya waxaa weeye adeer.
Soo dadkeenni maaha dir waaye. Dir marka weeya soo dadkeenni maaha, soo dhiiggeenni iyo dhacaankeenni maaha, soo walaalaheen maaha.
Yaa dadkeenni.
Soo kuwiina dhalay
Boogta keliya, boogta adeer, boogta keliya ee
Daaroodka la sheegay baa haddii waxaa run yahay, doombiro direed baa dhashay, waa hooyo naaskii la nugay weeye. Maxaa dirin ku diray? Maxaa dir lagu diray annaga?
Ka fuqdhadee marna Jabuuti marna
Gaalka maxaarka, gaalka amxaarka ah ma aragtaan miyaa?
Adeer fiiri, Jabuutina waxaa ka taliya uun Faransiis iyo adduun iyo balaaya ka talisa hadday dir yihiin.
Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu noo hagaaji.
Ilaah noo Hagaaji, ilaah Soomaali israacda. Laakiin boogta keliya adeer, boogta keliya ee Soomaali ku jirta, wallaahi adeer, yaan waqti dambe ii tahay, waxaan ku dhahay waan ka baxayaa leefka, qof kalaa soo qaban doonta insha Allah biidni illahi kariim. Waxaa wallaahi boogta keliya haddaan la iska qaban Soomaali waa israaci lahayd. Waxa weeye reesha maxaa la dhahaa? Isaaq weeyaan, ma fahantig adeer? Marka ha la iska qabto gacan.
Okay, 30 sano ayaa dadka koonfurta islaynaya, ma Isaaq bay ku dhex jiray? Maxaa Isaaqa wixii xuba maxaa waale? Isaaq halkaas jooga waa idin sugaya, wuxuu idin leeyahay: war reer koonfurow, inta soo midowdaan idinkoo hal a noo imaada, yaan la tashanaa, yaan la midownaa, bal noo sheega.
Isaaq adeer Adeer, gabadh waxa oo gabadh oo maxaan ku dhahaye, iisoo sheega, oo qoladan kale la degta, maxaa la dhahaa, Samaroon ah, oo sariir ku guglata cadar calanka Soomaaliya jacayl u qabto oo sariir ku goglatay ayaa adeer la xidhay oo jeelka la geeyey. Iyaga ma ogolo wax Soomaali ka socda ama wax calanka Soomaali
Farxin, aniga waa lay xiray, waana la soo dhaweeyey, waana jeclahay, waana
Wallahi bilahi halkaasaa Facebook kaala barooranne sodiga ogaa cusurnimo intii lagugu sameeyey Daarood iyo Siyaad Barrada kusoo jirta intii lagu Adeer, maxaa ku bedelay?
Wallahi kaarta cas baa lay dhigay. Qalad waa dhacay, laakiin wallahi kaarta cas bay ii dhigeen oo waa la soo dhaweeyey.
Aniga waxaan kugu sugayaa baan ku uri Minnesota kugu sugayaa, Minnesota kugu casuumina adeer, waan kaa dhaqayna reer shaqas waxay ku geliyeen qoladan Isaaqaniye. Ka soo bax adeer.
Gabadha duriyaddaa soo dhaweey marka, haye, ha ka bixiyo ku jir gabadha duriyadda.
Haahe, ha baroorata udhib.
Ay soo dhawow duriyaddahay, walaalnimadii aaway duriyaddahay, wanaaggii lagu yaqaanay, akhyaarnimadii Isaaqow lagu yaqaanay, halyeynimadii, Soomaali jacaylkii, gogashii, midnimadii, xornimo jacaylkii, dhiigga muslimkoo laga faano, muslim la dhibaatooyo laga faano. Maanaan aqoon reer Sheekh Isxaaq oo dad qixinaya, laynaya, dilaya, dhacaya, ku faanaya dhiig muslim. Aaway wixii sharaftii laydinku yaqaanay Isaaqo? Aaway, aaway, aaway? Walaalayaal, soo dhawow.
Sharaftii laygu lama imane, xabad baa laygaga hor imid.
Ku soco, waxaan charger baan soo qadiya, ku soco, charger baan soo qadiya. Haye, yaa kaala hori?
Haye, soo qaad.
Ma ka dhex geli karaa adeer marmarka qalad ay samayso yaa mise?
Qaladka adu maxaa tahay? Yaa wax kaa aqbalaya? Kaad xabadda afka ka geliyaa tahay? Yaa adiga wax ku weydiinaya? Ku jir muurkaaga saaxiib, waa lagaa aamusnaa. Muurkaaga xajiso, xajiso.
Hay eeg. Fiiri, Si aan caadifadaysnayn oo happy ah u hadal.
Hortaa fadhi. Muurkaaga xajiso. Ilama hadli kartid aniga dee muurkaaga xaj ama aan hadlo ama aan
Eeg, fiiri, fiiri. Hadda maya, kolkaad dooda ka hadlaysid, marka dooda ka hadlaysid, maad aragtay, marka dooda ka hadlaysid sidaan caadifsanayn oo maaragtay qasab qasab oo wax ku jirin oo caadifasanayn ka hadal.
Naa qasab anigaa kugu xukumaya, kugu dilaya. Muurgal waanigaa xab, waanigaa ku qaxiyey 2023, waanigaa ku qaxiyey, qasab kugu dilaya.
Oo haddaad Oo haddaad qaxisid waxaad u malaynaysaa Burci iyo Somaliland inay saa u joogaysaa buu kula tahay.
Ma anaa adiga ila hadli Ma anaa adiga ila hadli karaa? Wallaahi inayna dhuusadaaduna soo gaadhin.
Waad arki waa wallaahi bilaahi tallahi riyaad ku jirtiin, riyaad ku jir, wallaahi riyaad ku jirtiin, riyaad ku jirtiin, waa intaana cidi idiin imani weeyaan.
Wallaahi dhuusadaaduna soo gaadhin. 2023 baan xabad afka kaa geliyey oon ku qaxiyey oo garaadkaagii barooranaya oo qaarna qaxoontiga ku jiraan oo qaarna dhinteen oon masaajidkaagi dumiyey oon iskuulkaagi dumiyey. Aniga ilama hadli karto.
Maxaa diyaaradda kuu saaray? Adi maxaa diyaaradda kuu saaray?
Kor u Siyaasad baa ii saartay.
Maxaa diyaaradda kuu saaray? Waxaad ku jirtaa aarguraad ku jir aad maxaa la dhihi jiray oo aarsaad ku jirtaa, laakiin ma aarsanaysid dadkan, dad baa garab taagan socota.
Siyaasad baa ii saartay. Siyaasad baa ii saartay. Adeer adeer dee waxay ii socdaa daqiiqadahaygii iga aamusto dee.
Nayaa si uqdadaysnaan ha u hadlina, si faseexa u hadalo uqdad ku jirto.
Daqiiqadahaygii baa ii socday, iga aamusiy adeer, daqiiqadahaygii baa ii socday.
Oo kaalaya oo intaan ka maqnaa ma dagaalamaysa?
Ma daweyba iga aamus weyday ba adeere, cuqdada waa biyo dadka iyo cuqdada ku beeray.
Waxaan qabaa inaad nabad ka shaqaynaysaane.
Dee daqiiqadahaygii ba adeer ahayd sultan dadkan yaa cuqdaday.
Ee adeer, way ooyeysaa ayaa si caadifadaysan bay u hadlaysaa, waxaa tiraa si yar nadiifa u
Dee saan doonaan u hadlee, ka bax, waa shantay daqiiqe waan ku
Ha ooyin. Aniga ile wuxuu kuleeyahay adeera heshiiya buu kuleeyahay, gacmaha isqabsada, xal buu ka sheekaynaya, laakiin waxaad ka hadashaa si nadiifa u hadal, uqdad iyo waxaan been ahayn oo been ah ka sheekay.
Daadar waa ku sidee dabacasaroo qolkaagu miyuuna cadaalad ahayn?
Waaya, ku hadal walaal, huda ha hadashe walaal, ka aamus de duriyadda ka aamus.
Haye adeer, haye.
Hadal walaal, waan maqnaa walaal, hadal.
Aa daasaroo adeer, aniga maalinta uu Dhulbahante iila yimaado wanaag iyo qalin iyo buug iyo caqli Uu igu idhaahdo walaal kuma ogoli ama waxbaan kula samaysanayaa. Hadda ka hor waa le uu ii yimid, wuxuu yidhi dowlad baan kula samaysanayaa, maamul iyo xukunkaa Somaliland baan ka mid noqonayaa. Sharaf iyo walaaltinimo iyo cisigu igula noolaa siday u dhisantay Laasacaanood adiga ayaa ka markhaatiya. Maantana xabad buu igala horimi. Hadduu aniga maanta markuu Etoobiya tegay, Jigjiga tegay, yaa Daarooday uu lahaa, anuma cadowgiisaan ahaa, waan xukumayay, walaalkii baan ahaa, dowladdiisaan ahaa. Berbera intan nabad iyo kala dambayn ugu soo dejiyo, cuntada iyo dharka iyo wax kastaan ugu geenaya Laasacaanood, wuu ila dhaqmayay, wuu ila joogay. Muu ii imaaduu idhaahdo ama kuma ogoli ama waxaasaan saluugay ama waxaasaan diidanahay. Ciidankaygii xeryaha igu xaraysnaa inuu qori kala hortago subax anigoo iska hurda aan kusoo toosa dagaalka gala, miyay iga qabataa? Miyay iga qabataa? Adaa in adeerkiiyo Daaroodee ma kuu yimid?
Fiiri. Fiiri adeer, masaa waxa ma u jawaab?
Ma ku yidhi Walaalkayow soo raac walaalkayow. Naadee muudhka xajiso.
Soo dhamays, soo dhamays.
Naadee isku xaji xaarka. Maxaa dhacay? Xajiso muudhka dee.
Naya Bal adeer eeg, way caytamaysaaye.
10 daqiiqo hadlaysay, xajiso muudhka.
Adeer, haddaana ma caytamin. Fiiri adeere.
Dee xajiso muudhka, dee xajiso. Maxaa ku gubaya?
Aflagaadada jooji. Bobli baad joogtaaye, aflagaadada jooji.
Ma runtaa ku gubaysa?
Waan ku caayi karnaa, waan ku xishoonaynaa adeeraana meesha ku xishmaynaynaaye.
Ma runtaa ku Xajiso, naa xajiso, xajiso, xajiso.
Hunqaacaad wadaaye, hunqaacada dib ula laabo.
Muudhka gal, muudhka ku noqo.
Wallahi way xanaaqsan tahay. Ka war, waxaad moodaa aabaheedii hooyadii lasoo dilay.
Xajiso muudhka, xajiso muudhka. Waxaan ku yidhi daxsano, waxaan ku yidhi adeer, halku aniga maanta intuu Dhulbahanta caqli la kaco anaa ugu dhowaa oo cid ugu xigay ii iman lahaa iyo odhan lahaa kow, laba, saddex baan kugu haystaa, isagoona caruurtiisa iyo maatadiisa iyo shacabkiisa barakicinin. Markan anigu ka diido ama aanu safgaran weyno, Soomaalina Maxamed baa joogtoona soo kala dhexgeli lahayde, uu yidhaahdo yaa Soomaaliyey. Muxuu yidhi Dhulbahanta? Yaa Daarooday. De ha ka saarto, ha ka saarto, yaa Daarooday ha ka saarto. Qabiil
Marka dagaalku ilaa goormu soconaya?
Dagaalku wuxuu soconayaa ilaa intuu Dhulbahanta intuu yimaado Muuse Biixi uu odhanayo Muuse waxaasaan diidanahay, waxaana waan ogolahay. Laakiin intuu marna tegaayo, u tegaayo Cagjar, marna u tegaayo Cumar Cali, marna u tegaayo Deni, aniga Dhulbahante dagaalku wuu soconayaa sababtoo ah xabad buu sitaa.
Laakiin waxgaradka Waxgaradka Isaaq oo dhan, mucaarad iyo muxaafadba, waxay ku talinayaan ciidamada in la kala qaado oo Oog iyo Caynaba la geeyo ciidamada.
Yes.
Dee ciidamadii wixii kala qaadaya ku odhan lahaa ciidanka iga qaaday, kuu iman lahaa, kula hadli lahaa, mee soo tan la meeraysanayo Itoobiya la tegaya, Jigjiga la tegaya, halkan la tegaya, halkan la tegaya.
Haye muud haddaba haddaba muud gal. Haddaba waa yahay, ana su'aalahan ka jawaabi.
Adiga maalintuu Dhulbahanta iila yimaado wanaagii walaaltinimo uu yimaado, dowladdii u talin jirtay intuu yimaado uu yidhaahdo dowladay waxaasaan kugu saluugayaa, waxaana waan diidanay, waxaana waan ogolahay, ayaan anagu hadli karaa. Laakiin Dhulbahanta maalintuu xabadiga la hor yimaado, akee baan ugu jawaabayaa. Akee qaxitaanka iyo baca iyo balabalkaana anigu Dhulbahanta uma geysan. Isagaa gacantiisa isku daldalay Dhulbahanta, isagaa gacantiisa isku gubay, isagaa qoriga qaatay.
Ilmo laba jira maa loo sheegayaa talo?
Isagaa qoriga qaatay. De waxaan bal dabacsa qorkaaga muxuu ahaa?
Isaaq waxay jecel yihiin dowladnimada iyo qarannimada iyo dowlad jacayl bay ka tahay.
Iyo kala dambaynta iyo kala dambaynta iyo nidaamkaanu jecelnahay anagu.
Madfacan ay ridayaan iyo iyo hubka ay ridayaan iyo dagaalku wuxuu ka yahay midnimo ay rabaan, midnimo, midnimo. See u aragtaa?
Okay.
Yaa midnimo annaga haa.
Adeer. Haye, muud gal.
Midnimo iyo walaaltinimaan rabnaa inuu Dhulbaanta noo yimaado. Annagay tala naga go'daa.
Bal see u aragtaa adigu madfacaan iyo dagaalkan ujeedada ay ka leeyihiin nacaybkama iyo qabyaalada waxay ka tahay, waxay rabaan midnimada Isaaq iyo Dhulbaantay u dagaalamayaan.
Annagaa la joogne annaga inuu noo yimaado weeyaan.
Qasab nagu ogolaada yaa.
Waka Qasab anu afkayga kama sheegin, afkayga qasab kama sheegin. Hadduu aniga Dhulbahanta ii yimaado
Sawdiga le sawdiga le sawdiga hadda waxaad iska dhigaysaa qof maarata qadiyad u hadlaya, sawdiga ka dhigaya haddii intay ka ogolaanayaan. Bale maxaa loo fasiranayaa qasab haddayna ku ogolaan? Horta adeer, mid baan kuu sheegaya.
qasab de afka ha igu ridin, afka ha igu ridin.
Ninka Oo maxaa wayba iska caddahibe.
Maan odhane, waxaan idhi intuu aniga ii yimaado hadal iyo caqli baa wax lagu dhameeya iyo wada hadal iyo wanaage. Intuu aniga ii yimaado ha ila hadlo meel, intuu waraaqa ii keeno isaga oo wata dad markhaatiya oo caalama, intuu ii yimaado ha ila hadlo, ha idhaahdo dowladda Somaliland waxaanan kugu diidanahay, waxaana waan kugu raacsanahay, ee ma wada hadalnaa, ha idhaahdo oo nabad waxa ku doono. Isagaa dagaal wax ku doonay, isagaa isdaldalay.
Aye, su'aal yar, su'aal yar.
Waxay waxay leeyihiin duriyadda, waxay leeyihiin oo Dhulbaantaha aan ka maqlay midnimada Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo xuduuddii Soomaaliya iyo hal dal oo Soomaaliya oo ku raacsanay, goonigoosad iyo inaad go'dana kaa diiday. Haddaad adigu go'day, anna go'ay. Maxaad ka leedahay?
Yaa adeer.
Sawarta saasay leeyihin walaal, wallahi. Oo waxaan Twitterka ka akhriyay anugu, inkastoona Twitter aanan weli, blue revolution, calanka blue, kacaanka buluugga, guri walba, derbi walba waxay mariyeen buluug, jiingadihii buluug.
Yaa mariyey? Masaaq baa mariyey?
Maya, Dhulbaanta, xataa arigii buluug bay mariyeen.
Haye, su-aasha maanaad weydiinaysa mise gabadha niga horeysa?
Maya, inanta, inanta, inanta.
Haa, sax, waan yaabay be.
Maxaad weydiinaysaa dooca saro?
Walaal, waxay ku leeyihiin Dhulbaantihii, Isaaqow, haddii aad ogashihiin midnimada Soomaaliya, waa idin ogolnahay innaguna inaan israacno. Haddii aad maaragtay Soomaaliya aad ka go'aysaanna, annagu Soomaali baan nahay, xaqna waxaan u leenahay inaan Soomaali ahaano, mana go'ayno.
Sax.
Sawirta walaal.
Pointiga la taabto wakaas, adeer.
Si nabada oo wanaaga intuu ku yimaado, dowladda uu ka go'ayo ha u tago, yuuna halkaa ka calaacalin, uu maalina barooranin, uu maalina qori qaadanine. Si nabada oo caqli ku jiro oo maskaxi ku jirto intuu igu yimaado, dowlad iyo xukun iyo shicib iyo kala dambayn iyo askar baan leeyahay, intuu yimaado uu invitation soo dirsado, sida loo soo dhaweeyo iyo sharafta iyo walaaltinimada iyo kalgacalka hoteelada ugu sarreeya loo goglo, nabad iyo wanaag ha lagu wada hadlo.
Waa kaa yeelay, waa kaa aqbalay walaalnimada, tolnimada, nabadda, islaamnimada kaa yeelay. Walaalow, ciidanka aan kala qaadanno, xabadda aan joojinno, dhiigga daadanaya aan joojinno, dadkii muslimiintii qaxday ha soo noqdeen. Walaalow, ciidamada aan kala qaadanno. Haddaad daacad tahay oo ay dhab kaa tahay nabaddu, diyaar baan ku ahay. Walaalow, ciidamada xabadda joojinno, ciidamadana walaalow aan kala qaadno. Waa ku jeclahay, walaalkay baa tahay.
Oo ka dhabee, sax.
Ciidankani wuxuu ka baxayaa meesha ilaa iyo inta ciidan kale oo nabada oo bedelaya imanaya.
Adeer, gabadhan waa adeerkeed Muuse Bixi oo kale.
Anigu waxaan ilaashanayaa
Macangagnimada ma dhaqaaqaysa.
Bas waayahay, bas waayahay. Okay.
Muudgal haddaba.
Horta intaasay aaminsan yihiin ragga Soomaaliyeed. Inta halkaasay kala joogaan, meesha aad caawa kala joogtaan bay kala beero kala joogaan. Meel dhex ma isugu imaan kartaan caawa, dumarow, si ragguna isugu yimaadaan meel dhex?
Horta adeer, waxa weeye gabadhan su'aalo badan bay ka yeedhsiisay. Waxay tiri intuu Jigjiga tegayo, aniga oo Somaliland u dhashay muu ii yimaado? Adeer, 30-kaas sano Jigjigana mayna tegaynin, meel kalena mayna tegaynin, laakiin intaasoo dhan waa la ugaadhsanaya. Adeer, waxaan Burco iyo magaalooyinka kale ka dhicin abaa iyaga ku dhacayay, ma fahanti? Iyaga halyeygoogoo dhan waa la dilayay. Hadda muxuu madaxweyne u noqon waaya hadday waddankani daacad ka jiro? Ninka Dhulbahantee muxuu Hargeysa madaxweyne uga noqon waaya? Adeer, halka su-aasha keliya waxbaa isla leenahay, waan is rabnaa ma aha. Annaga aqoonsina lagu rabaa, aqoonsina waan diidnay. Aqoonsi waxaad ku jirtaa gacantaydaasaad ku jirtaa, waana mana ku rabo.
Wallaahi inuuna ku jirin iyo bilaahi inuuna ku jirin.
Muudgal dee, muudgal, ha ii jawaabine.
Kuma jiro, kuma jiro.
Dee muudgal dee. Anigu kuma rabo haddaan Dhulbahanta ahay, kuma rabo. Farahan kaa taagtay because halyeygeygii oo dhan baa dishay. Because aniga waxa weeye dadka dowladda markaad media soo gashan waxaad leedahay haa, waxa weeye mayna taageeraan, maynala socdaan, walaalahood baan nahay. Hoostana waa dadka waad ka dilaysaa. War maxaa tahay? Mas baa tahay. Maskaana waxaa kugu jirta uqdad, waxaa kugu jirta Siyaad Barre ayaa ku dilay ee laakiin Dhulbahanta kaga aarso. Taasina ma dhacaysa, waa lagula fahmay. Haddaad islahayd Daarood baa ku dilay oo Siyaad Barraa ku dilay oo waxbaa kugu soo dilay, haddaad niyadaada kaa dhadhacsanayd oo qoladan ka aarsa haddaad islahayd, taasi kuma suurtagelaysa. Horta taa sida biyaha iyo kiniinka u liq. Waxaad aamintaa oo kale, waxaad aamintaa waxa dhacaynin oon maskaxdaada gelaynin, ha ku seexan oo ha kusoo toosin. Dhulbahanta qacantaasi intay qacanta oo tima kama soo baxayaane iyay saasoo kale inay la midoobaan oo macnaha oy wax sii wala qabsadaan oo wax sii wala samaystaan, saasoo kale ayay kala taagantihiin Somaliland iyo Dhulbahantow. Ma idii soo laabanayaane sida kiniinka intaad luqdo dowladda iyo ciidanka intaad kaxaysatid meeshii lagugu talayo xuduudaada hay istaag. Wayna ahayn dee dagaal baad diyaar u tahaye, midkii roonaadaa u hadhaya Somaliland. Ani waxaaban aaminsanahay inaa hal daqiiqa laydigu soo qabano.
Inan iyo Abtigii baanu nahay, waa walaaladay, way soo laabanayaan.
Wallahi. Yaa ii Jawaabaya.
Wanaag iyo wadahadal baa lagu dhamaynaya. Naagtii markii horeba kula hadlaysaa, kuu jawaabaysaa.
Haye, muud galde, aan soo dhigay.
Wanaag de maxaad dhigaysaa? Maad ku rafanaysaa?
Dee maxay rafishaba?
Intaad haysataa?
Aan kuusoo dhigay, sugde.
De intaad haysataa?
Dee aan kuusoo dhigay horta, bal su'aalahadii weydiiso dhan aan ka jawaabi.
Ku rafan.
Adaa ma tag sii daaya, ma taggii baan kaaga jawaabayoon meesha ka xaqaya.
Marka waxay ku tiri hadda wanaag bay ku hadashay, diyaar baan nahay bay ku tiri.
Maxay tidhi?
Diyaar baan nabad u nahay oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo iscafin iyo magdhow iyo xaalmarin iyo wax kastoo fiican baan diyaar u nahay bay tiri.
Haye, wax kasta oo fiican baad diyaar u tahay maaho. Muuse adeer, waxaa ka dhaadhacsan reerkan waad baabi'in kartaa, reerka gacantaad ku qabsan kartaa. War kiniinka madaxa sida loo liqo intaad u liqdiin, Isaaqow, Meeshii aad la ka talin jirteene ee Hargeysa iyo Burxiyo xagga ahayd, ciidankiina la taga. Tan ha ku riyoonina. Intii aad dili karteen waa disheen, intaad cuni karteen waad cunteen, laakiin maanta ka dabadeed intaad ka urisiin Siyaad Barre iyo dowlad baan dishay intaad ka urinaysiin, iyada maart waa idiin dhammaataan kudhi inaydaan kusii loonaanin oo Dhulbahantana aydan kusii dhex noolaanin. Maxaan ku dhahaye, aydan Dhulbahantana inaadan dhexdooda ku joogin. Isaaqow, taasi waa idiiga dhammaatay. Halkii la idiigu talagalay, haddaad wanaag iyo walaaltinimo rabtid, ciidankaaga intaad la baxdid oo ay dhab kaa noqoto, meeshaadi la tag, wadan meeshaadi oo xuduudaada la tag. Wayna ahayn waxaad leedahay haa waan joojiyey, waana la soo weeraray.
Xuduudaydu waa tee? Xuduudaydu waa tee? Halkay ka bilaabmataa si halkay ku dhamaataa?
Waxay dhulka horta dhulka Dhulbahanta waa inaad ka baxdaan.
Dhulbaanta ilaa Hargeysuu degaadee, halkeedii wada aniga?
Way iska soo qixiya. Wakaad marka horeba qixiseen, Jigjiga ku qixiseen, Hargeysa ku meel kasta aad ka soo qixiseen. Fiiri, walaalkaa maaha inankii yaraaye shalay, inankii yaraaye shalay naya, inankii yaraaye shalay media ka ooyi wuxuu dhahay markay qalaalasahan dhexeen, maxaan ku dhahay, jaamacaddii waa la ii diiday inaan ku noqdo. Ma fahantay? Naya, uqdadaad ka bugtiin oo caloosha tima ku leedihiin oo waxaan ku idhi dadkana Dhulbahantaha idinku dhex noolaana waxay idila noolaan waayeen aqoonsi aad ku heshiin baad isleedihiin. Walaaltinimo ma taqaanin oo wanaag ma taqaanin oo weji ma taqaanin oo waxaad dowladdii idin laysa ee 90-kii ahayd ayaad idinka dhuxurinaysaa qolada. Ma fahantay? Taana intaad dili karteen ee aad dili waad disheen oo Ilaahay intaas aad disheen waad disheen, laakiin maanta kadib wax Dhulbahante oo la ugaarsanayo oo la dilayo oo sheekhooga la dilayo oo shariifkooga la dilayo ma laha. Taa sida kiniinka u liqa. Horta anigu waaba idiga yaabanahay, Isaaqow, damiir ma lihidin miyaa? Wax dareema ma lihidin miyaa? War annagu waan diinay, kab iyo xaarkeedna waa la isla tuuraa. Ciidanka horgalka eed haysatiinna haysta idinka idinta kaasoo dhalashadiiba xataa lagala laabtay. Garaadayada garaadka iyagaa sheegay waa lagala dhulba waa lagala yaab Dhulbahante waa lagala laabtay aqoonsigiisii. Ma fahantay? Oo macnaha dee dhalashada waaba lagala laabtay. Kab iyo xaarkeed waa la isla tuuraan nidhi, waan idin bixinay. Afar dowladda 30 iyo maxaan ku dhahaaye 5 sano aad sheeganayseen, 25 cisho ayaa laydinkaga saaray Dhulbahanta, maxaan ku dhahaaye, waddankiisii.